Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa ku salaamay Macalin Salaad. Runtii aada iyo aadaan kugu hambalyeynayaa, kuguna bogaadinayaa hawsha wanaagsan iyo magaca wanaagsan aada runtii ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aada usoo jiiday iyo dadaalka aad ka gashay in aada dhalinyaradaasi aada tababarto oo aada soo gaarsiiso meesha ay joogaan oo ah maanta ee East Africa. Marka runtii aada iyo aad aan kugu hambalyeynayaa. Marka waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa guul inaad kaga soo qaadaan oo runtii aada usoo hoysaan dalka, dalkiina usoo hoysaan magac wanaagsan. Ilaah baan idinkaga baryanaa in halkaasi guul fiican, guul wanaagsan iyo koobka aada nooga soo qaadaan. Marka dhalinyaradana nagu salaan, waa ku dhiirigelinaynaa inay si wanaagsan u cayaaraan oo iska ilaaliyaan wax alla wixii khalad ah, maxaa yeelay waxa ay hayaan magaca Soomaaliyeed iyo astaanta dalka.
Maasha Allah, aada umahadsanta madaxweyne. Madaxweyne, aada umaqsan tahay kooxda oo dhan, ciyaartoyda oo dhan, macalimiintii, maamulkii, dhammaan kabtankii, madaxweynihii, kulli waa ku maqlayaan. Taleefonka codku waa furan yahay. Mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta inta nagala joogta waa kaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo karaamada iyo sharafta aad uga garab taagan horsiisay ciyaartoyda kooxda qaranka. Waxaana rajaynaynaa daqiiqadii ugu dambeeyey oon dhaqaaqi lahayn waaye inay noo noqoto insha Allahu tacaala si aan hore u qaadan lahayn oo noo dhiirigelin lahayd noona horseedi lahayd galabta inaan koobka ku guulaysano annagoo wada jirno insha Allah, annagoo og inaan matalayno Soomaaliya oo dhan, calankii jamhuuriyaddana xambaarsan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, waa idiin duceyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed kullina waa idiin duceynayaan meel kasta ay joogaan. Runtii waxaad usoo hoyn doontaan sharaf iyo karaamo. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa mar kale guul yaan ka rajeynaynaa.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, annaguna waa idiin soo duceynanaa insha Allah in Ilahay wadanka noo
Haye, maalin wanaagsan.